Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in nasiib darre ay tahay in khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in labaduba ay xayndaabkii dowladnimada ay iskala baxeen. Waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in isqabqabsiga uu dhibaato ku yahay dowladnimada, socodsiinta howl maalmeedka dowladda, howlaha doorashooyinka ee loo wada jeestay iyo shaqooyinka kale ee dowladda. Waxa uu sheegay in warqadaha ay isugu jawaabayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay dhibaato u keeni karto mustaqbalkooda siyaasadeed, islamarkaana wixii dalka ka dhaca ay labadooda mas'uul ka yihiin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxa uu Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay maadaama awood badan la siiyey in arrinta Ikraan uu u daayo hay-adaha garsoorka, hase yeeshee uu u jeesto dhinaca doorashada oo ay ku xiran tahay guushiisa iyo guuldarradiisa, islamarkaana guushiisa aysan ku xirnayn ka guulgaaridda kiiska Ikraan Tahliil.